Maraykanka ayaa ku celiyey ballanqaad dhanka ammaanka ah oo uu u sameeyey Kuuriyada Koonfureed booqashadii Yoon. Julian Rial. Joe Biden ayaa u ballanqaaday dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed inuu tallaabo ka qaadi doono haddii uu dhaco weerar nukliyeer ah oo uga yimaada Waqooyiga. Dhanka kale, Madaxweyne Yoon Suk Yeol waxa uu ka dhawaajiyey gargaar militari oo suurtagal ah in la siiyo Ukraine. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, Yoon Suk Yeol, ayaa toddobaadkan gaadhay magaalada Washington, isaga oo hubin amni ka helaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyadoo la eegayo khataraha isa soo taraya ee ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi. Isagoo saxaafadda kula hadlayay Aqalka Cad Arbacadii kadib markii uu kulan la qaatay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, Biden ayaa yidhi, weerarka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ee ka dhanka ah Maraykanka, xulafadiisa ama saaxiibadiisa waa wax aan la aqbali karin, waxaana ay keeni doontaa in la soo afjaro wax kasta oo nidaam ahaa. In la qaado tallaabo noocaas ah. Mowqifka Maraykanka ayaa lagu faahfaahiyey bayaan ay si wadajir ah u soo saareen oo ku saabsan ka hortagga la dheereeyey, kaas oo cinwaan looga dhigay Baaqa Washington, kaas oo sidoo kale ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo kooxda wadatashiga nukliyeerka ee loogu talagalay in lagu wanaajiyo xiriirka amniga. Waxay ku saabsan tahay xoojinta ka hortagga iyo ka jawaabista DPRK, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriya, ee dabeecadda sii kordhaysa, Biden ayaa raaciyey. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta tababarada militari ee wadajirka ah iyo tillaabooyin lagu midaynayo awoodda Kuuriyada Koonfureed si wadajir ah oo istiraatiijiyadeed looga hortegayo Waqooyiga. Biden wuxuu ballanqaaday booqashooyinka dekedaha ee maraakiibta nukliyeerka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamay in hadalka hogaamiyaha Maraykanka uu yahay mid la mid ah mansabyadii madaxweynayaashii hore ee soo jiray tan iyo dowladdii Bill Clinton ee soo bilaabatay 1993kii. Kim Sang-woo oo ah siyaasi hore oo ka tirsan Koongareeska u janjeera dhinaca bidix ee siyaasadda cusub, haddana xubin ka ah guddiga Kim Dae-jung Peace Foundation, ayaa yidhi, marka laga eego dhinaca Kuuriyada Koonfureed, waxyaabaha gaarka ah ee jawaabta laga helayo Maraykanka iyo sida uu uga difaaci lahaa Kuuriyada Koonfureed weerar nukliyeer ah oo suurtagal ah in Kuuriyada Waqooyi uu soo dhoweeyo Yoon. Hadalkaas waxaa loogu talagalay in dadka iyo dowladda Kuuriyada Koonfureed ay dareemaan ammaan badan oo ay yareeyaan baaqyada ku aadan Koonfurta si ay u samaystaan hubkeeda nukliyeerka si ay uga hortagaan khataraha Waqooyiga, ayuu u sheegay Du. Maraykanku waxa uu doonayaa in Seoul ay ku adkaysato heshiiska nukliyeerka ee aan la faafin nukliyeerka iyo ballanqaadyada noocaan ah ayaa taas caawinaya. Jabaan, Kuuriyada Koonfureed ayaa diiradda saartay militariga. 0221. Biden waxa kale oo uu tilmaamay in aanu u ololeyn doonin in hubka nukliyeerka ee Maraykanka lagu soo celiyo Koonfurta. Waxaa ku dhawaaqista ka dhigan tahay in aan samaynayno dadaal kasta oo aan la yeelanno asxaabtayada marka ay ku habboon tahay, ayuu yidhi. Xukunka halkan waa xitaa iskaashi dhow, wadatashi dhow, mana doonayno inaan hubka nukliyeerka dhigno gacanka. Qodob muhiim ah oo ka mid ah muujinta dib u cusboonaysiinta taageerada Maraykanka ee Seoul waa ballanqaadka ah in maraakiibta nukliyeerka ee Maraykanka ay wicitaano deked ah ka sameeyaan Kuuriyada Koonfureed, wax aan dhicin in ka badan 40 sano. Daniel Pinkston, oo ah borofisar ku takhasusay xiriirka caalamiga ah oo ka tirsan Jaamacadda Seoul ee Jaamacadda Troy, ayaa Du u sheegay in heshiisyada amniga ee labada dal ay u baahan yihiin in ay ka sii ballaartaan sidii hore, maadaama caqabadaha ka dhalanaya dagaalka dhanka internetka iyo hawada sare ay sii kordhayaan. Asal ahaan, inkastoo Kuuriyada Koonfureed waxay doonaysaa hanti istaraatiijiyadeed oo muuqda, Maraykankuna wuxuu diyaar u yahay inuu bixiyo, taas oo ka dhigaysa in badan oo ka mid ah shir madaxeedka Washington astaan iyo layli muujin, ayuu yidhi. Laakiin calaamadaas waxay si toos ah ugu wajahan tahay Kuuriyada Waqooyi. Xayeysiiska. Walaaca ku saabsan dhaawaca ganacsiga kicinta Shiinaha. Mudnaanta labaad ee labada hogaamiye ayaa ahayd dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha, iyada oo Seoul aan ku faraxsanayn shuruudaha xeerka dhimista sicir bararka Maraykanka, IRA, Kaas oo ka saaraya shirkadaha Kuuriyada Koonfureed canshuur celinta wax soo saarka baabuurta korontada ee Maraykanka. Suuqa. Shirkadaha Kuuriya ayaa sidoo kale dareemaya cadaadiska Maraykanka ee ganacsiga Shiinaha, inkastoo Shiinuhu yahay suuq weyn oo deris ah oo faa'iido leh. Maraykanka iyo Kuuriya labaduba waxay barteen natiijada dhibaatada coronavirus ee muhiimadda iyo dayacanka silsiladaha sahayda caalamiga ah iyo heerka ay inta badan dunidu ku tiirsan tahay agabka iyo qaybaha Shiinaha, Pinkston ayaa yidhi. Waxaana hadda jira fahamka qaybta amniga qaranka ee ganacsigan, iyada oo maamulka Biden uu ku baaqayo in dib loo soo celiyo wax ka fog cadaawayaashayada iyo quruumaha naga soo horjeeda oo ay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed. Marka la eego muhiimadda suuqa Shiinaha, taasi waxay u badan tahay inay ku adkaato shirkadaha Kuuriyada Koonfureed inay si dhaqso leh oo habsami leh u gaaraan, ayuu raaciyey, gaar ahaan haddii Beijing ay mar kale ku guulaysato Seoul inay u wareegto si ay xitaa si dhow ula mid noqoto Maraykanka, Yurub iyo Jabaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa u diyaar garoobay nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi. 0204. Yoon waxa uu calaamad u yahay suurtagalnimada gargaar militari oo la siinayo Ukraine. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadli doona colaadda ka taagan dalka Ukraine. Labada NATO iyo maamulka Biden ayaa ku riixay Kuuriyada Koonfureed inay siiso Ukraine hub. Si kastaba ha ahaatee, xeerka ganacsiga dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa mamnuucaya in hubka laga iibiyo waddamada dagaalka. Seoul waxay siisay Kyiv 100 milyan 905 milyan oo gargaar bini'aadantinimo tan iyo markii uu dagaalku bilowday Febraayo 2022, waxaana lagu yaboohay 130 milyan bishii Maarso si loo sii taageero baahiyaha bini'aadantinimo iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine. Ka hor booqashadiisa qaran ee Maraykanka, Yoon wuxuu sheegay in Kuuriyada Koonfureed laga yaabo inay u fidin karto taageerada ay siiso Ukraine wixii ka baxsan gargaarka bini'aadantinimo iyo dhaqaalaha haddii ay la kulmaan weerar rayid ah oo ballaaran. Faallada ayaa muujisay isbeddel ku yimi mowqifkiisii ka dhanka ahaa hubaynta Ukraine markii ugu horreysay. Yoon waxa uu sheegay in maamulkiisu uu qiimeynayay sidii gacan looga geysan lahaa difaaca iyo dib u dhiska Ukraine, si la mid ah sidii Kuuriyada Koonfureed ay u heshay gargaar caalami ah intii lagu jiray dagaalkii Kuuriya ee 1950-53. Faallooyinka ayaa dhaleecayn kala kulmay Moscow, laakiin Kim oo ka tirsan hay-adda nabadda ee Kim Dae Jung ayaa sheegtay in dareenka bulshada Kuuriyada Koonfureed uu yahay in ay tahay mowqifka ku habboon in la qaato iyo in dowladdu ay haysato taageerada si ay u qaaddo khad adag oo ka dhan ah Ruushka. Waxaa sameeyey Soojie van Brunersum.